بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 16aad ee Suurat Alxadiid. Waa laba aayadood darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: alam ya'ni, soo lama, alam ya'ni, soo ma imanin oo lama taagno, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, an takhshaca inay khushuucaan, soo wakhtigoodii lama taagno oo ma imanin, an takhshaca inay khushuucaan, quluubuhum qalbiyadoodu inay khushuucaan, soo wakhtigeedii ma joogno oo xaadir ma aha. Lidikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa, xusuusta Alle dartii inay qulubtoodu u khushuucdo, soo wakhtigeedii xaadir ma aha. Iyo wamaa wixii nasala soo degay oo min alxaqi xaq ah inay qulubtoodu u khushuucdo, oo Qur'aanka laga wado. Dikriga Alle iyo Qur'aanka kolka ay maqlaan qulubtoodu inay khushuucdo, soo waqtigeedii soo xaadir oo lama joogo, lama soo gaadhin. Oo walaa yakuunuu wa anlaa yakuunuu inaysan ahaanin, kaaladiina kuwii oo kale, uutul kitaaba kitaabka la siiyey, min qablu horay, ummaddan ka hor kuwii kitaabka la siiyey oo ahlu kitaabka ahaa oo kale, si aynan u noqonin, inaynan noqonin. Walaa yakuunuu, alam yaani liladiina aamanuu anlaa yakuunuu kaladiina uutul kitaaba, soo ma imanin waqtigii aysan ahaadeen oo aynan la mid noqdeen mu'miniintu kuwii ka horreeyey iyaga hortood kitaabka la siiyey. Fataala waxaa ku dheeraaday kuwaas, calayhim dushooda, al amadu zamankii, waqtigii iyagii ambiyadoodii u dhexeeyey. Faqasad markaasay qallashay oo angagtay, quluubuhum qalbiyadoodii, can dikrillaahi bay ka qallashay, oo qalbigoodii Ilaahay dikrigiisa iyo xaqii ku soo degay ambiyadooda u keentay uma khushuuci jirin. Kuwaasoo kale inaysan noqonin, soo wakhtigoodii lama joogo mu'miniinta. Wa kathiirun wax fara badan oo munaafiqiinta gaaladaa ka mid ahu, oo minhum gaaladaa ka mid ah kuwa ahlu kitaabka ah, minhum kathiir wax kaloo minhum iyaga ka midu, faasiquuna kuwa diinkoodii kaba baxay weeye. Intaan islaamkaba la gaadhin diinkoodii bay ka baxeen, maxaa yeele qalbigoodii baa qallalay. Iclamuu ogaada, ana Allaha Allah yuxyi inuu nooleeyo, al arda dhulka, bacda mowtihaa, ardadu markii dhulku markii dhinto kadib yuu Ilaahay nooleeyaa. Quluubta dhimatayna dikriga Ilaahay buu ku nooleeyaa. Nafta dhimatayna Ilaahay wuu soo noolaysiiyaa. Isagaa subxaana wa tacaala ixyaa gaar u leh. Qad bayannaa lakum waxaan idiin caddaynay, al aayaati aayadaha, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, saad wax u garataan. Rabbi wuxuu yidhi: alam ya'ni. Kelimadan ya'ni, anaa ya'nii, ya'nidaasi aana oo kale bay la mid tahay. Shayga marka wakhtigiisii uu taagan yahay ee xaadirka yahay yaa loo isticmaalaa ficilkan iyo kuwa uu u yahay mutaraadifka, sida xaana oo kale, xaana, aana iyo lamid ah. Kan isagu waa ana, kan hadda aan haysanayo ana yani, aana oo isaguna lamid ah aana. Marka iyo xiina, shayga taagan wakhtigiisii joogo yaa loo isticmaalaa. Hore baan ugu soo marnay Suurat al Axzaab masdarka ficilkan oo inaahu kolkuu waqtigiis yani raashinkii guriga hortiisa, nabiga gurigiisa hasii tagina, inaahu idinkoo waqtigii uu bislaan lahaa joog sugaya. Ayaddaasa soo qaadanay masdarkiisii. Marka hadda waxaa laga wadaa.
Kelimadan alam ya'ni alam yaxin, miyuusan waqti yani alam yaxin walam ya'ti. Marka kelimada anaa ya'nidaas macaanida ay mufasiriintu ku fasiraan ee lamidka ah waxaa ka mid ah alam ya'ni miyuusan imanin, alam ya'ni alam yaxdur miyuusan soo xaadirin, alam ya'ni alam yaxin waqtigiisii sooma uusan soo gaadhin, waqtigiisii ma joogo. Afcaashaasoo dhan macnaheeda alam ya'ni alam yaqrub sooma dhowaanin, intaasoo way ku fasireen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kuu ururinaya kelimada asalkeeda oo ah shayga waqtigiisa marka la taagan yahay. Waxaa hadda la sheegayaa maa maxay marka? Alam ya'ni soo lama soo gaadhin oo lama joogo, yani waqtigii an takhshaca waqtu khushuuci, antaasaa masdariye ah, mudaaf baana u qadaran. Alam ya'ni alam yaxin, soo waqtigiisii xaadir ma ahoo lama soo gaadhin, an takhshaca waqtu khushuuci quluubikum, mu'miniinta qalbiyadoodu inay khushuucaan, ay u khushuucaanna Ilaahay dikrigiisa iyo Qur'aankaas lagu soo dejiyey, oo aysan noqonin sidii kuwa iyaga ka horreeyey ee ambiyadoodii markay muddo ka soo wareegtay oo waqtigii dheeraaday qalbiyadoodii qalalay, kathiir wax ka badanoo ka midna diinkiiba ka baxay, kuwaasoo kale si aysan u noqonin. Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi aayaddan markay soo degtay iyo markaan soo islaamnay 4 sano unbaaba u dhaxaysayba, markaasaa qalbiganagii durba sidii aan si aan loo baahnayn oo sidii laga doonaya aan ahayn, kolkaasaa nalagu canaantay aayaddan, nalagu canaantay. Ilaah wuxuu leeyahay, Ilaah wuxuu nooleeyaa dhulka kolka uu qallalo oo abaari ku dhacdo, yaa roobka Alla ku nooleeyaa, quluubtana dikriga Alla ku nooleeyaa, amwaadana awooddiisu Rabbi ku nooleeyaa. Marka haddii qalbigaagii dhintay aad xasuusato Ilaahay, mar labaad buu soo noolaanaya. Qofka qalbigiisu uusan iimaanka iyo khayrku ku jirin, mayid buu Qur-aanka soo, qofka qalbigiisa aan iimaanka ku jirin, kufriga mayit alqalbi baa laga qaada, faman kaana maytan faaxyaynaahu. Marka haddaad xasuusato Allo oo Allo usoo noqoto, qalbigaaga Ilaah mar labaad baan yuu noolaynaya, sida ardada roobka ugu nooleeyo. Waan idiin caddaynay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala aayaadkii, si aad u xog garataan oo u fahamtaan. Waxaa la inooga digaya aayadda latiifadeeda tafsiiriyada ku jirta waxaa weeye, qofku haddii ay macsiyadiisu badato khafla ku dhacda, khafla halmaan baa ku dhaca. Halmaankaasina marka dambe qalbi qallayl buu keenaa. Markaasuu qofkii uusan ka xishoonaynin Alle, isagoo qosli buu Ilaahay caasi. Yani dembiga markuu galo, dembigii inna qalbigiisu ax ma odhanayo, oo macsiyadii iyo macsiya la'aantii isugu mid bay noqonaysaa. Marka dambe inuu diinkaba ka baxo yaa suuragal ah. Oo mar haddii macsiyadii saa ugu tamaadiyo oo wax walba sameeyo, wax walba sameeyo, xadhigga u goosto oo soodintii oo dhan dhaafo, marka dambe meeshii u dambayso khuruuj min can diin, fusuuq can alislaam inuu ku dhaco sida qolada hore ku dhacday yuu khatar u yahay. Saa darteed inuu aan isgaadhno oo is ilaalino weeye. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikrillah, waxaan kusoo marnay suurata Zumar. Waxaa hoog iyo halaag ku sugan kuwa qalbiyadoodu ay qallashay dikriga Ilaahay aan ku khushuucaynin. Alam ya'ni sooma xaadir ma aha oo lama joogo liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, liladiina kuwii laamta tacliilye ka dhig. Alam ya'ni soo xaadir ma aho lama joogo waqtigiisii liladiina kuwii dartood aamanuu rumeeyey an takhshaca in ay khushuucdo quluubuhum qalbiyadoodu lidikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa inay qalbiyadoodu u khushuucdo waqtigeediisu lama joogo, waa la joogaay dikriga Ilahay inay qulubtooda u khushuucdo. Wamaa walimaa shay dartii inay qulubtooda u khushuucdo anzala uu Rabbi soo dejiyey oo min alxaqi xaqa, nazalana waa qiraa'o kale, sida isdabajoogka loogu soo dejiyey. Walaa yakuunuu wa an laa yakuunuu inaysan noqonin, soo waqtigeedii lama joogo lama soo gaadhin, kaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablu horay, intaan kitaabkan Qur'aanka ahay iyo ummaddan aan waqtigeeda la soo gaadhin, kuwii kitaabka hore loo siiyey oo Yahuud iyo Nasaare ahaa, oo kuwaa maxaa ku dhacay? Fataala waxaa dheeraaday calayhim dushooda waxaa ku dheeraaday al amadu zamankii. Ambiyadii markii muddo laga joogayba diinkiibay markaa qafla ku dhacday. Faqasad markaasay ingegtay oo qallashay quluubahum qalbiyadoodii, dikriga Ilaahay bay ka qallaleen.
Ilaah kama xishoonayaan, qalbigoodu ma qoyano, kitaabkoodii kolkii amarka uu amar siiyo ma istaagayaan, xumaantii markii laga reebo yani kama xishoonayaan. Faqasad way qallashay quluubuhum qalbiyadoodii. Sidaasoo kale ha noqona idinkune. Wa kathiirun wax fara badanoo minhum kuwa ahlu kitaabka ka mid ihina faasiquuna kuwa daacadii alle ka baxay weeye oo gaalnimay u baxeen. Fusuuqii waa waxaa weye fusuuq can ilmilla. Cilamu ogaada haddaba ana Allaha alla yuxyii wuxuu nooleeyaa al arda ardada bacda mowtihaa, markay dhimato yuu ardada ilaah nooleeya, oo markuu abaar ku dhacdo qallasho oo ingegto ay gawaan noqoto, roobba alla ku taasiiyaa mar labaad bas oo noolaataa. Sidaasoo kale dikriga Ilaahay haddaad usoo noqotaan, qalbigiinna Ilaah baa idiin noolaynaya, wuu khushuucaya. Qad bayannaa lakum alaayaati, qad bayannaa waan idiin caddaynay, lakum idinka alaayaati aayaadihii baan idiin caddaynay, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluun, saaad u garataan wax. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.